Dee qoraalkan horta markaad qaybo badan ama fikrado badan ka haysatid sidii wax u dhaceen, haddana faahfaahin buu qofkii ku dari karaa markuu bointiyada og yahay dheeraad ah oo isaga maskaxdiisa. Waxaad noqon kartaa bal canjeel kale waa markii la yidhaahdo inqilaabkaas markuu dhacay raggii usuushidii waaweyneyd ee sayidka yaa ama qabiiladii meesha ku jiray yay saameeyeen, ama kuwee la oran karaa hebel iyo hebel baa ka cararay meesha oo ka tegey, oo dee Daraawiish ay markaa ugu dambeysay raggii caanka ahaa, ama qabiilo taargad noqday oo markaas wixii meesha ka dhacay ay saamaysay ma jirin?
Shirqoolka canjeeltale waa horta Daraawiish oo dhan baa dhigtay. Sababtiisana kolley Daraawiish waxaa ku jira raggii abaabulka waday. Dad Daarood ka baxsan baa ku jiro, reer Xasan baa ku jiro, ninkan Fahad Yaasiin awowiyadii baa ku jiray, oo hadduu Ilaah kuu samowgeliya waxaa ku jiray Dhulbahantaa ku jiray, Majeerteen baa ku jiray, waxaa ku jiray ayi qabiil baa ku jiray shirqoolka canjeeltale waa. Shirqoolka canjeeltale waana sababtiisa kolley waxaa lahaa Ingiriisku mu'aamaro uu soo abaabulay oo adugu dee uu ugu talagalay in Daraawiish lagu jabiyo. Shirqoolka canjeeltale waa qabiil uu dhib ka soo gaadhay wuu jiraa, yes. Qabiilka uu dhib ka soo gaadhayna waa qabiilkii markaa cuduuda Daraawiish ahaa oo reer Khalaf ahaa. 400 oo reer Khalaf ah ku dhimatay dagaalkaana. Gabay buu ka tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan reer Khalaf jabkaa ka soo gaadhay. Gabaygaas waa gabay caana oo diiwaanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku jira. Laakiin 600 baa abaabushay shirqoolka. Shirqoolka markii la abaabulay oo go'aan lagu gaadhay sayidka in la dilo, ragga ugu cadcadaa ee shirqoolka abaabulay waxaa ku jiray Faarax Maxamuud Sugulle oo Dhulbaanto ahaa, oo Bahrarsamo ahaa, oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan seedigi ahaa. Waxaa ku jira laba nin oo ayagana reer Xasana, oo nin rag ashraafaha ku jiray oo khusuusiga ka mid ahaa. Waxaa ku jiray oo dee raggii waaweynaaye Abshir Dhoore markaasoo kale, dee raggii waaweynaaba asagoo naftirkiisu ka mid ahaa. Laakiin ragga lagu qabtay ee caddayntii markii baaritaanka la sameeyey, shirqoolka markii la abaabulay oo sayidka in la dila ahayd, ayaa waxaa fashiliyey shirqoolkaas nin la dhihi jiray Shiro Cumbaal oo Jaamac Siyaad ah. Ayaa sayidku waxaa la yidhi weliba oo Jaamac Cumar Ciise sida uu qoray, xarunta markaas ayada meeshuu sayidku joogay ilaalaa joogtay oo lama soo geli karin oo ruux iskama soo geli jirin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan aabihii oo xarunta ka sii baxayuu u sheegay, uu yidhi meeshaas waa shirqool baa la dhigay. Cabdille Xasan oo sayidka aabihiisaa soo laabtay markaa sayidka fariinta u sheegaya. Sayidku markii shirqoolka ninka fashiliyey waxaa la Shiro Cumbaal, Jaamac Siyaad buuna ahaa. Markaas nin Caligeriya oo meesha fadhiyey markuu sayidku maqlay in shirqool iyo la abaabulay, diyaar garowgu sameeyey iyo heeganka Daraawiishtu markuu wax la dareemo khatar heegan baa la geli jiray. Nin Caligeri ay xarunta joogay markaa arkay baa layidhi sida uu sayidku markaa u diyaar garoobay baa tixdii yar buu adigu meesha ka mariyay oon badnayn oo uu leeyahay: "Allow sah libaax seexdamay niman salaaxeene." Markaas ayada ah haddii uu cid dhib ka soo gaadhay qabiil si gooni ah markaa bartilmaameed u noqday reer Khalaf bay ahaayeen. Meeshii dagaalku uu ka dhacay kolley odayaashu way hayaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay buu ka tiriyey. Marka si khaasa qabiil uu ka soo gaadhay nimankaasaa jira. Anigu intaan hadda taariikhda hayo, hadde gabaygiina wuu yaalaa, Ingiriiskiina wuu qoray, Talyaanigiina wuu qoray, oo qoraallo iyagoo ah in dadkii halkaa shirqoolka markaa dadkii u badnaa ee deegaanka halkaas uu jab ka soo gaadho Daraawiishtu raggii 600 ee shirqoolka abaabulay. Waxaa la sheegaa inay ka badbaadeen hal nin oo xaafidul Qur'aan oo reer Xasan ahaa, oo sayidku yidhi: "Ninkan waa xaafidul Qur'aan, kan hanugu dilay." Huud iyo Ancaam buu habeen barhkii akhriyaa. Iyo Faarax Maxamuud Sugule oo sayidka seedigiisa. Sayidka waxaa u dhaxday Barni Maxamuud Sugule. Marka sayidku markii gabay waa tan uu tirinayo uu leeyahay: "Hadday seedonimo door ahay daci nijaaseeye halaysdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa." Oo Faarax Daci baa la dhihi jiray. Hadday seedinimo door ahay daci nijaaseeye halaysdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa. Faarax Maxamuud Sugule lama dilin, xilkii unbaa laga qaaday khusuusiga. Waxaa la yidhi xarunta iska joog. Habeenkii dambena wuu dhuuntay oo xaggaas Ingiriisku u galay. Markii dambe Markii dambe ciidan Baharsame isagoo hogaaminaya Daraawiish iyo is helay, saasuuna gacanta Daraawiish ugu baxay. Aabihiis oo Maxamuud Suguulaa naftirkiisa uu gacan Daraawiish buu ku baxay. Hadduu Ilaah kuusuma ogolaya. Marka beel ahaan beeshii markaas hadee degaanka la joogay shirqoolka canjeelkale waa uu ka dhacay dhul Majeerteen buu ahaa. Khasaaruhuna saasoo ugu batay cuduudda Daraawiishna marka ayagay ahayn. Warkii oo kooban.